U baahan yihiin doorashadooda dadban inay qabsadaan. Haddii doorashada dadban ay wada qabsadaanna, qof kasta hay kursigiisa isagaa kusoo laaban doona. Madaxda Koonfur Galbeed iyo Galmudug goor sii horeysay oo sanad ka badan ayaa muddaxileedkooda uu dhammaaday, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar walba ka dalbanayey in haba yaraatee aysan qaban wax doorasho ah oo doorashooyinka la wada aadi doono dabayaaqada 2025-ka, inkastoo culays badan uu ka yimid hirgelinta doorasho qof iyo cod ah. Diiwaangelinta codka dadweynaha waxay ka socotaa Jowhar, Baydhaba iyo Dhuusamareeb, laakiin sidaas oo ay tahay heshiis ayuu la galay madaxweynaha Soomaaliya xubno ka tirsan isbahaysiga samata bixinta. Qodob ka mid ahna waxa uu leeyahay madaxda maamul goboleedyada doorasho dadban ayay aadi karaan, madaxweynahana waxaa soo dooranaya waa federaalke xildhibaano ku yimid doorasho qof iyo cod ah. Haddaba daawadayaal, qodobkan ayaa tusiyey xubnahan madaxweynaha la shaqaynayey ee maamul goboleedyada in kuraastoodii ay faraha ka baxayaan oo dad kale uu kaysan doono madaxweynaha Soomaaliya. Haddiiba doorasho dadban la yidhi, Villa Soomaaliya qofka ay wadato ayaa mar kasta guulaysanaya. Qofka markaasi jooga si kasta oo uu hanti u haystana ma noqon karo qof kursigiisa difaacan kara. Cabdilcasiis Lafta Gareen shaki badan ayuu ka qabaa soo dhoweysashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dhoweystay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Wararka qaarna waxay leeyihiin Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa macquul ah in loo wado kursiga maamulka Koonfur Galbeed, halka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ay macquul tahay in la geeyo kursiga uu ku fadhiyo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Shaxda kale ee Qoorqoor cabsida uu ka muujinayo waxay tahay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad oo musharax u ah qabashada xilka madaxweynenimo ee Galmudug in isaguna fursad buuxda uu helo, maadaama doorashada ay noqonayso doorasho dadban, villadan aad uu uga dhow yahay. Haddaba maamulka Hirshabeelle ayaa isaguna shakiyey kadib markii ay ka hor yimaadeen magacaabis uu sameeyey waa taliyaha booliiska Soomaaliya Asad Diyaano. Asad Diyaano waxa uu magacaabay taliyaha booliiska ee Jowhar. Wuxuu u magacaabay Sanay Cabdulle oo dhowaan darajada generaalnimo uu siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa taliyaha booliiska ee magaalada Jowhar ah shaksi jufo hoose la ah madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Marka waxaa la sheegay in Sanay Cabdulle loo diiday inuu tago halkaasi, waxaana loo sheegay in nidaamka uu federaal yahay, taliyo booliis oo uusan magacaabin madaxweynaha Hirshabeellena halkan uusan imaan karin. Tani waa khilaaf hordhac ah oo Hirshabeelle iyo dowladda Soomaaliya inay ku kala guuraan ay macquul tahay, inkastoo Hirshabeelle hadda uusan ahayn maamul weyn oo wax iska caabin kara, ciidan haysta, dhismayaal ay ku shaqeeyaan haysta. Waxaana weli uu ku shaqaynayaa maamulkaasi guryihii uu degnaa, Allah u naxariistee, Maxamed Dheere oo mar ahaa guddoomiyihii Shabeellada Dhexe. Haddaba daawadayaal, waxaa macquul ah la leeyahay marka in maamul goboleedyadan kale Villa Soomaaliya ay ka tashato oo ay samayso nidaam kale oo ay kaga hor imaan karaan nidaamka villada ay wadato, iyaguna magacaabis loo sameeyo. Haddaba daawadayaal, saddexdan madaxweyne maamul goboleed waa saddex madaxweyne maamul goboleed oo la shaqeeya madaxweyne kastoo yimaada. Ma aha in shakhsiyaadka aan ka hadlayno, laakiin Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug madaxweynaha markaasi jooga waxa uu la shaqeeyaa madaxweynaha Villa Soomaaliya jooga. Laakiin aakhiro saac marka ciyaartu ay gabagaba ku dhowdahay, waa caadi in qof kastahay kaarka uu doono uu xoqdo. Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen Muqdisho ayay joogaan. Waxay rabaan wadahadal kama dambaysa inay la qaataan madaxweynaha Soomaaliya, ayna kala hadlaan arrimo ku saabsan xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya, islamarkaana ay u caddeeyaan sida ay wax u socdaan iyo weliba isbedelada ay doonayaan in ay helaan, iyaga oo raba inay damaanad buuxda u helaan haddii doorashooyin ay dhacayaanna inay iyagu soo laabtaan, oo sida Axmed Madoobe uu soo laabtay ay u soo laabtaan, oo sida Dani uu usoo laabtay ay usoo laabtaan, oo sida Firdhiyo uu usoo laabtay ay usoo laabtaan. Haddii kalena hadda ay dhinac kale shaxda u aadi doonaan oo ay soo dhisi doonaan dadka madaxweynaha Soomaaliya siyaasad ahaan ay ishayaan. Marka mucaaradka iyagu hadda fursad weyn ayay halkan ka helayaan. Xubnihii afarta ahaa ee ka goostay xubno u dhigma oo hal ama laba ama saddex noqon kara iyo ka badanba.
Inay helaan ayaa macquul ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa la sii saadaaliyey markii uu soo dhoweystay xubno ka tirsan isbahaysiga samata bixinta inuusan gacanta kusii hayn karin madaxda maamul goboleedyada qaar ee heshiiska la ah, sababtuna ay tahay in aad iyo aad xifaaltan uu uga dhexeeyo, xurguf siyaasadeed ay uga dhexayso, islamarkaana xitaa madaxda qaar ee uu soo dhoweystay madaxweynaha Soomaaliya mamnuuc ay ka tahay magaalooyinka maamul goboleedyada ay ka soo jeedaan inay ka degaan oo ay wanted ka yihiin. Marka madaxdan iyo dhaqdhaqaaqa ay samaynayaan lama yaqaano, laakiin hadda maadaama saddexda madaxweyne ay joogaan halkan, Cali Guudlaawe uu diiday magacaabista taliyaha booliiska, uu magacaabay taliyaha booliiska ee magaalada Jowhar, iyo Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyaguna in lagu soo maqan yahay la aaminsan yahay. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan ku eegi doonaa biidnillaahi kariim. Dhinaca kale, dowladda Etoobiya dagaal ayay u diyaar garoobaysaa. Baddii dhinaca Soomaaliya ay kaga soo fashilantay, markan waxay u aragtaa in bad ay u doonan karto, baddii horey mar Etoobiya ay lahaan jirtay laakiin ay la go'day Eritrea, muddo ka badan 30 sannana ka maqan gacanta dowladda Itoobiya. Wararka ku saabsan in Etoobiya ay dagaal u diyaar garowday ayna doonayso Eritrea inay dagaal ku ekayso ayaa aad u sii xoogaysanayey waayihii ugu dambeeyey. Eritrea waxay ku jirtay heegan muddo ka badan 2 sano, waxaana Isaias Afwerki oo ah nin keligii talis ah oo militari ah, waddankiisana dadka jooga oo dhanba saddex marka loo qaybiyo laba qayb iyo bar ay ciidan yihiin, rag iyo dumar waxay noqdaan, waayeel iyo saqiir waxay noqdaanba, waxa uu heegan geliyey ciidankiisa si damaca badda ee dhaqdhaqaaqiisa uu bilaabay Abiy Axmed uu uga hortago. Waxa uu shiriyey dhammaan jabhadaha ku kacsan Abiy Axmed, waxaana uu muujiyey in jabhadahan uu hubayn karo uuna kula dagaalami karo xukuumadda Abiy Axmed. Agaasimaha xiriirka caalamiga iyo iskaashiga militariga ee wasaaradda gaashaandhigga ee Etoobiya, Genaraal Teshome Gemechu, waxa uu si cad u sheegay in dekadda Casab ay tahay dekad Etoobiya ay leedahay, markii horena qalad ay ku baxday, haddana ay rabaan inay soo ceshadaan, oo badda cas Etoobiya weligeedba ay kaalin ku lahayd, haddana kaalinteeda inay soo ceshato ay doonayaan, cid ay kala tashanayaanna haba yaraatee inaysan jirin ayaa uu ku dhawaaqay. Sidoo kale waxaa la sheegay in dowladda Masar ay arrintan ku lug leedahay oo Etoobiya iyo Eritrea inay food isdaraan ay rabto, weliba ka hor inta aan la furin biyo xireenka webiga Niil ee ay Etoobiya samaysatay in dagaalkan lagu soo beego ayaa la isku dayayaa. Waxaana sidoo kale la sheegay in dowladda Etoobiya militarigeeda heegan ay gelisay oo ay saacad walba ku dhaqaaqi karaan dhinaca xuduudda ay la wadaagaan Eritrea. Tallaabadan waxa ay dhalin karta ayaa la leeyahay dagaal dhiig badan uu ku daato oo ka dhaca xadka ay wadaagaan Etoobiya iyo Eritrea. Dhinaca Isutagga Imaaraadka Carabta wuxuu wafdi kala duwan oo hoose u diray Etoobiya, isaguna wuxuu ku caawin karaa in Etoobiya dagaal ay la gasho Eritrea, maadaama Eritrea laga orinayo in xiriir fiican ay la leedahay Soomaaliya, islamarkaana Masar xiriir fiican ay la leedahay. Masar caadiyanba saddex jiho oo dagaal ayay ku furtay dowladda Etoobiya. Dhinac waa dhinaca Eritrea oo hadda dagaal qarka u saaran, dhinac waa dhinaca Soomaaliya oo hadda ciidamo hordhaca la geeyey, gadana in la geeyo macquul ay tahay, dhinacna waa dhinaca Suudaan oo dowladda Masar ay garab siinayso ayna rabto in Etoobiya xaggaasna colaado looga furo. Haddaba daawadayaal, waxaa hadlay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Abiy Axmed wuxuu shaaca ka qaaday in uu caddaynayo oo uu xaqiijinayo in dekedda ay hadda gacanta ku hayaan mas-uuliyiinta iyo shacabka waddanka Eritrea ee Casab lagu magacaabo ay tahay dekad Etoobiya ay leedahay. Shalay qalad dhacay ay dekeddaasi ku go'day, maantana sixitaan la saxayo qaladkaasi in dib ay ugu soo laaban karto dekeddaasi ayuu ku nuxnuxsaday. Etoobiya 2024-kii 1-dii bishii koowaad waxay heshiis afgarad ah la gashay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Somaliland. Heshiiskaasi wuxuu ku qotomay Wax la eg 20 kilomitr square dhulbadeed in la siiyo Etoobiya. Ma aha kiro, sida marka dambe Etoobiya ay sheegi doonto. Waxaana arrintaas ka dhashay buuq xooggan. Etoobiya iyo Soomaaliya xiriirkoodii meel xun ayuu gaaray. Gobolka wuxuu ku sigtay qalalaase. Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya Ankara ayaa laisla aaday. Dhowr wareeg oo wadahadala kadib, Etoobiya waa looga adkaaday diblomaasiyadda. Caalamkii oo dhan Soomaaliya ayuu la saftay. Etoobiya waa la wada cambaareeyey. Inkastoo dunida maanta jirta ay xoog ku shaqayso oo diblomaasiyaddii meel layska dhigay, qofba qofka uu ka xoog badan yahayna uu ka guulaysi badan yahay, haddana Etoobiya ma laha ayaa la leeyahay itaal ay bad Soomaaliyeed xilligan ku qaadato, sida ay doontaba ha noqotee. Dhowr jeer waxay sheegeen inaysan iyagu rabin bad laga kiraynayo iyo dekad laga kiraynayo, oo haddaba dekadda Jabuuti ay wax kala soo degaan, dhinaca Kenyana ay wax kala soo degi karaan, laakiin ay u baahan yihiin bad ay iyagu yeelanayaan. Waxayna diyaariyeen kumanaan kun oo ciidamo militariga oo badda ah oo markaasi u diyaarsan, loo sharciyeeyey doonyahooda iyo maraakiibtooda in bad ay galaan oo keliyana sugaya. Dowladda Faransiiska ayaana u tababartay, dhammaan qarashaadkana ka bixinaysa ciidamada badda ee Etoobiya.